Alxamdulilah, dhammaan marti sharafka madashan fadhida, xisaabiyaha guud ee qaranka, guddoomiye ku-xigeenka bangiga, boardka ICPAS iyo mas-uuliyiinta kale ee ICPAS Ruwanda iyo agaasimaha Macadka Shaqaalaha Dowladda iyo guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Hargeysaba, dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaada Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan jecelahay un inaan halkan munaasabadan waa mahadnaq iyo soo dhaweynta tiimka. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo tiimka ICPAS oo laba Siciid ee guddoomiyaha iyo agaasimaha oo muddo dheer hawshan soo waday, usoo dhabar adeegay, meel fogna kasoo bilaabay, maantana halkan soo gaadhsiiyey. Runtii waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin, shaqo weyn baad soo qabateen. Kole munaasabadeenu waa qeybtii launchingka iyo xadhigga jarkii. Waxaan jecelahay oo kale, I would like to also thank a guest from Rwanda. Welcome to Somaliland. I think your contribution and being a partnership with you is a great achievement. So I would like to thank you for coming here and being part of this achieving this milestone. Waxaa kaloo jecelahay un inaan u mahadnaqo xisaabiyaha guud iyo tiimkan xafladda soo sharfay kasoo qayb galay iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo maanta isna runtii furitaanka xafiiska iyo launchingka ay nagala soo qayb galay. Taasi waxay kolley un muujinaysaa un sida xukuumaddu ugu heelan tahay ee diyaarka ugu tahay macadkana. Runtii anagu ka wasaarad maaliyad ahaan, anaga lafteedu waxaan contributionka bar badan baan ku lahayn hirgelinta dhismaha iyo qalabeynta iyo tiimka African Development Banka. Kolley ujeedaduna waxay ahayd uun marka laga eegayo xagga dakhli ururinta, muhiim buu inoo yahay macadkani oo inta badan dee cashuur bixiyayaasha waxaan weydiinaa cashuur. Cashuuraha marka weydiinayno waan muranaa uno, iyaguna waan khasaaray bayna, annaguna waa macaashteen. Laakiin macadkani wuxuu soo saarayaa ciddiina kala saari lahayd ee trustfulka ahayd ee licensed-ka ahayd oo dee mas-uuliyadda qaadayo. Ciddii ay dhahaan waa loss ama waa khasaartayna aanu aaminayno, ciddii kalena ay markaa macadka laftiisana dee mas-uuliyad weyn baa saaran. Dadka halkaa ka soo baxaya waa dadka dee roolka intaa leg qaadanaya ee shacbigii iyo dadkii dowladdii u kala gar qaaday, waa charge marka dhan laga eego. Marka waxaan jecelahay in dadka soo baxaya inay dee dad mas-uuliyadda qaadi kara yihiin oo runtii xagga kale laftiisa xisaabaadkii iyo dee kharash bixinta lafteedina qeyb bay ka yihiin. Markaa dee maanta waa ciddii noo dhexaynaysa annaga iyo dadka ayaan rajaynaynaa inuu macadkani soo saarayo. Marka dadkaas inay noqdaan dee dad capable oo trustful oo integrity leh oo mas-uuliyadda qaadi kara inay noqdaan ayaan rajaynaya, oo dad wanaagsan halkaa inooga soo baxaan. Macadkan waan soo dhaweynaynaa, waan baarigaynaa, insha Allah Ilaahay barakeeyo. Dhammaan marti sharafkuna waa ku mahadsan yihin si aad waqtiga ugu horteen aad uga soo qayb gasheen. Ka intaasaan kolley kusoo gebagabaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.